Dowladda uu hogaamiyo madaxweyneheenna Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, sidaad ogtihiin, waa dowladda shacabka. Maadaama ay tahay dowladda shacabka, idinkuna aad tihiin qayb ka mida shacabka Soomaaliyeed, idinka ayaa xaq u leh dowladnimada. Sidaas ayaana idinkugu imid inaan idin soo salaamo. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan maanta idinkugu bishaareeyo sidii aan ra-iisul wasaaraha u noqday oo aniga madaxweynuhu u bilownay inaan dalka ka shaqayno. Dad badan oo Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ku nool ayaa ku soo laabtay dalkii. Waxaa yimid qaxoot dad badan oo maxaabiisa oon ka keennay Etoobiya, qaaraan ka keennay Libiya, qaaraan ka keennay India, qaaraan ka keennay Seychelles, qaaraan ka soo wadno Tanzania, qaaraan ka soo wadno Cumaan. Waxaan go'aansanay dadku siday u kala dhib badan yihiin inaan ku bilowno. Waxaana ka shaqayn doonaa in qof walbo Soomaaliyeed oo dhibaataysan aan isku dayno, haddii Ilaah yidhaahdo, inay gacanteenu gaarto. Inta halkan aada joogtaan, maadaama aada iskuulle haysataan, waxaa la rabaa carruurtiina inaad iskuulle u dirtaan, waayo dalkiina wuxuu marayaa meel wanaagsan. Mar dhowna waad ku soo noqon doontaan. Marka aad dalkiina ku soo noqotaanna, waxaa laydinka rabaa carruurtiina inay leeyihiin xirfad si ay isla markiiba ula falgalaan dalka, qaybna uga qaataan. Waxaad maqli doontaan kuwo badan oo Facebookyada wax ku qora ama idaacado ka hadla oo yidhaahda dalkiina wuu xun yahay, dalka Soomaaliya meel xun buu joogaa. Waa kuwii 28 sano dalka dumiyey, ha dhegaysanina. Waxaan idinkugu yimid anigoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed, idinkoo qaxooti halkan Cali Cadde ku ah. Waxay tusaale ka tahay isbeddelka dalka Soomaaliyeed ku dhacay. Sababta aan idinkugu yimid waxay tahay inaan aaminsanahay inaan ra-iisul wasaarihiina ahay, aan ahay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, aanan ahayn ra-iisul wasaare Muqdisho amase ra-iisul wasaare qolo. Waxaan aaminsanahay in xanuunkiina xanuunkeyga yahay, farxaddiinuna ay farxaddayda tahay. Soomaaliya way ka qiimo badan tahay 27kii sano lasoo dhaafay, way ka sharaf weyn tahay sida hadda naloo yaqaano, way ka macno badan tahay waxa ay dadka iyo dunidu u garanayaan. Waxaa soo socota Soomaaliya cusub oo adeer tii aad adugu aad ku soo kortay ah. Waxaan ku rajeynahay, ku qalbi fiicanahay, hubaa ku niyad fiicanahay in mar kale la dhihi doono Soomaaliya waa dalka Afrika ugu horumarsan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.